Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda la baxay Somaliland, Suleymaan Maxamuud Aadan, oo haatan ku sugan magaalada London, ayaa isagoo la hadlayay idaacaddan VOA da waxa uu Madaxweyne Daahir Rayaale ugu baaqay inuu kala dhex galo labada dhinac ee u kala qaybsameen golihii guurtida ee Somaliland, oo uu sheegay inuu khilaafkan uu burburin karo. Wariyaha VOA da Cabdisalaan Ibraahim Hereri ee qaaradda Yurub oo waraysi la yeeshay guddoomiyaha ayaa wuxuu ugu horreyn weydiiyey siduu u arko khilaafkan oo maalintii labaad uu xidhan yahay golaha guurtidu.
Anigu waxaan u arkaa khilaafaan loo baahnayn. Bulshadanu reer Somaliland wax qaybiya uma baahna. Doorashooyin baa la gulaya oo tii madaxweynuhu u soo horay. Haddii aanu ku mashquul noqonno khilaafka iyaga gudaha, waxay la tahay inaan dalkii iyo dadkii midna loo daraynin. Taa waxaan qabaa in khilaafkan laga baxo, anna waa idinku soo gaadhayaan. Khilaafkan ha laga baxo.
Laakiin guddoomiye Saleebaan, sideed u aragtaa khilaafkani siduu ku bilaabmay iyo halkan uu salka ku hayo? Adiga mowqifkaagu muxuu yahay?
Anigu waxaan leeyahay waxaa bilaabay ninkii aan meesha kaga sii tegey, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad waa bilaabay. Awoodu guddiyaal ku kala bedelana ma lahayn go-aanka intaan waaba siicaye intaan maqlahay. Marka anigu waxa bilaabay waa tan, meesha kale salka ku haysa isagaa inoo sheega.
Laakiin isagu wuxuu ku andacooday guddoomiye ku-xigeenkaagu inay arrintani ahayd mid caadiyan dhici jirtay golaha gudihiisa oo arrin uguba aanay ahayn oo maanta ay ugu horrayso oo guddiyada joogtada mar walba saa loo bedeli jiray. Taasi miyaanay jirin?
Mise in guddoomiyihii u jooga maaha, isaguma guddoomiya waanu kala bedelaa sanadkii mar, tani sanadba weli ma gaadhin. Maxaa lagaga degdegay? In yar baan maqnaya, maa la isugay intaan imanayo. Marka awood aanu lahayn inuu qaata meesha kuma jirto. Waxaan maqanahayna waa maalmo.
Marka adigu dhinace kaleed u tirinaysaa inay arrintani salka ku hayso?
Anigu dhinac kale hadda tilmaami maayo, laakiin waxaan leeyahay madaxweynow ha daawane, haddii golihii laba u kala dilaacay dee dhex galo heshiisii intaa soo socdo.
Laakiin Saleebaan, qolyaha mudanayaasha ee guurtida ee adiga ku taageersanay waxay leeyihiin arrintaniba xagga madaxtooyada ka socotaayoo waxaa la doonayaa in guddoomiyaha lagu bedelo. Adigu mowqifkaa ma la qabtaa iyaga?
Anigu waxaan ku yidhi qolada aniga qolada ima taageersadeen waxay taageersan yihiin golaha iyo badbaadadiisa iyo u adeega Somaliland. Si iyagu si kale iyagaa goobtii joogee u arkaana ee iyagunba ka wada wareysanaynaana markaan tago. Marka laakiin waxaan leeyahay madaxweyne daawasho umeeka goli wuu burburay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa maanta ku baaqay in ay dhex gelayaan golaha guurtida oo waa sida hadalka uu dhigay ay heshiisiinayaan. Arrintaa ma soo dhawaynaysaan idinku?
Kaanan u soo dhaweyneynin. Meeshan waxaan rabaa badbaado gole iyo qaranba. Goli sida uu ku baaba'ayo waan qabaa, ilaahayna ha ku guuleeyo, anna waan ku soo gaadhay insha Allah.
Laakiin mudane Saleebaan, haddii aan ku weydiiyo, khilaafkan adig iyo madaxweynaha u dhexeeya mudduu soo jiitamayey, wejiyo badan buu yeeshay, halkay iskala qaadeen?
Anigu hadda waxba ka odhan maayo, Cabdisalaanow. Madaxweynihii aan wada shaqayno, dalka u adeegno baanu ku kala nimi. Intaasaan ku ogahay. Insha Allah inaan intii ku gaadhana waan jeclay.
Madaxweynuhu dhowaan maraan waraysi la yeelanay wuxuu tilmaamay in aanay doorasho ahayn wada shaqayntiinu ee ay tahay mid aad ku khasbantihiin oo waajibku idin farayo. Adiguna waraysiyo aad dhowaanaha bixinaysa waxaad tilmaantay in xidhiidhkiinu heerka madaxweynaha uu maanta joogo uu ka wanaagsanaan karayo. Markaa ma la odhan karaa dan uunbaa maanta iskiin baday?
Anigu dantu dee waa khasabooba, laba xil baanu haynaa. Isaguna waa madaxweynihii, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha golol guurti oo weliba guddoomiyihii baarlimankana. Inaanu wada shaqayno waanu ku khasbanna oo danta u wada adeegno. Anu saasaan diyaaro ah, waanan kaga imi madaxweynaha. Dalkana isagaa Madaxdii ugu sarreysay u ah, wixii la isku hayo ha dhex galo, ha xalilo arrinta hamee gaxsaar u gaadhay.
Markaa dhexdhexaadintiisa, sida hadalkaaga ka muuqata, waa ogoshiin adiga iyo mudanayaasha ku taabacsan miya?
Dee haddiiba uu isagu shirguddoonkii golaha kala galeen, ha ku taageero, hala qabto.
Adigu goormaad noqonaysaa, mudane Saleebaan? Baryahan dambe waxaad joogtay waddankan Ingiriiska.
Wallahi yar baa iga xaniban, waa ka dhaqaaqayaa marka ugu horeysa. Maanta kuma odhan karo war berri igu beeroobi karo, ma odhanayo degdeg danuun caafimaad baan hadda u jooga.
Halkeed wax ka bilaabaysaa haddii khilaafkan aan la daminin inta ka horeysa? Markaad tegtid, maxaa tallaabee aad qaadaysaa?
Inaan goli isu keenaa hogaamiya.
Guddiyadii la bedelay qorshaha ma kuugu jirtaa inaad soo celiso?
Anugu guddiyo la bedelay dee ma ogi.
Markaa kaama dhaadhacsana ama maad qaadan go'aankaa lagu bedelay ee adiga guddiyadii horaa kuu jira?
Guddiyadii horaa jira.
Kaasina wuxuu ahaa Saleebaan Maxamuud, guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda la baxday Somaliland, oo isagoo magaalada London ku sugan u waramayay waryaheena qaaradda Yurub, Cabdisalaan Ibraahim Hereri.